Wasiyatu Luqmaan libnihi, dardaarankii Luqmaan uu u dardaarmay wiilkiisa. Suurad Qur'aanka ka mida buu Alla wuxuu ku magacaabay Luqmaan. Waa magac uu lahaa addoon addoommada Ilaahay ka mid ah. Wuxuu leeyahay Mujaahid iyo Qataada iyo kayrkood oo ka mid ahaa culimmadii salafka, mufasiriintii Qur-aanka fasiri jiray, ina Luqmaana kaana rajulan saalixan. Luqmaan wuxuu ahaa nin saalixa buu ahaa. Walam yakun nabiyan, nebi ma ahayn. Wa kaana cabdan xabashiyan, addoon buu ahaa weliba Afrikaan ah. Wa kaana qaadiyan calaa Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil buu wuxuu ka noqday qaadi. Xikmaddiisaa gaarsiisay. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa la kulmay nin arki jiray Luqmaan oo addoon madow ahoo ariga raaca oo nin iska leeyahay. Ayaa wuxuu arkay Luqmaan oo qaadi ah oo xikam Ilaahay siiyey oo xikmadu ay ka muuqato oo dadkii ay daba yaacayaan oo dadka ay xikmadiisa sida ambiyada ay u tasjiilinayaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Alasta cabda bani fulaan alladii kunta tarcaa ams? Soo ma tihid addoonkii reer hebel ee ariga raaci jiray shalay?" Markaasuu yidhi: "Bala, ha." Si maa balaga bika maa araa, maxaad ku gaadhay darajadan u jeedo? Bal fiiriya dhallinyaroy, ninka raba inuu darajo gaaro, ninka raba inuu boos sare gaaro. Wuxuu yidhi Luqmaan: "Qadarullah, horta Ilaahay baa qadaray, waa xikam, xikmad rabbaani ah weeye. Laakiin anigu addoon ahaan maxaan sameeyey?" Wuxuu yidhi: "Adaa'u lamaana, amaanadii baan gutay. Wa sidqu lxadiid, sheekadeydana run baan ka sheegay, markaan hadlayo run baan sheegaa. Wa qadii basari, indhahaygana waan ka laabay xaaraan inay fiiriyaan. Wa kafii lisaanii, carabkaygana waan dhowray, waan ilaaliyey, waan reebay inay dadka xanto oo wax ka sheego oo acraadooda uu galo, waan ka qabtay. Wa xifdii farjii, cawradaydana xumaan waan ka ilaaliyey, inaan zinaysto oon xadgudbo waan ka ilaaliyey." Wuxuu yidhi: "Wawafaa'ii bicahdii, ballanta aan qaadana waan ka soo baxa, waan oofiyaa. Wa takrumatii dayfii, qofka martida ah oo ii soo dhowaada martiyana waan karaameeyaa. Wa xifdii jaarii, deriskaygana waan xifdiyaa, waan ilaaliyaa, waan hagaajiyaa. Wa tarkii maa laa yacniinii, waxa aan khusaynna waan ka tagaa, maalaa yacniga waan ka fogaadaa. Fahada aladii sayaranii bima taraa ilaa maa taraa, waa middaa midda i gaarsiisay darajada aad u jeedid." Addoonkaas markuu darajadaa gaaray, Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey sheeko dhex martay asaga iyo wiilkiisa, asagoo canug uu dhalay waaninaya. Allah tabaaraka wa tacaala markii kownkan uu fiiriyo, meeqee malyan oo waalid baa ciyaalkooda waanisa maalin kasta? Meeqee macallin hadlay oo waalid hadlay oo hooyo hadashay oo walaal walaalkii ka weyn hadlay? Ilaahay wuxuu sajilay oo doortay addoonkaas hadalkiisii inuu noo soo qaado. Video laguma duubin oo idaacad laguma sajilin oo waxyaabahan hadda social mediahu ma qorin. Allah qoray tabaaraka wa tacaala oo sajilay oo noo soo gudbiyey. Waxayna na tusaysaa waxa aan ku hadlayno oo dhan Alla wuu sajilayaa, wuuna fiirinayaa, wuuna imtixaamayaa, wuu criticize garaynayaa, wuxuuna ka dooranayaa inta nuxur kalaho qiimaha badan, inta kalena baddaa lagu darayaa. Addoonkan Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilaah." Luqmaan waxaan siinay xikmad. Xikmaddiisa maxay ka bilaabatay? An ishkur lilaah, inuu Ilaahay ku shukriyo oo wixii Ilaahay siiye uu ku shukriyo. Markaasuu Ilaahay wuxuu noo sheegay duruustii wiilkiisa uu akhriyey. Allah sajilay tabaaraka wa tacaala, Alla unbaa ogaa. Wuxuu Alla leeyahay: "Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu." Wiilkiisiibuu ku yidhi isagoo waaninaya, wuu wacdinaya, wiilkiisiibuu wacdinaya: "Yaa bunaya, wiilkaygiyow, Laa tushrik billaah, Ilahay shirki ha u samaynin, iska ilaali shirkiga. Ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn oo Alle xaqiisii uu lahaa oo cibaadada laga dulmiyey. Waxaad fiirisaan maanta waaqica aan ku nool lahay iyo carruurta aan korinayno iyo dhallinyaradeenna wax baranaysa iyo kuwa jaamacaadka dhigta, kollejyada dhigta, iskuullada dhigta, maanta baahida ay u qabaan tawxiid nadiif ah oon shaki lahayn oo qalbigoodu ku dego in la baro. Laa tushrik billaah. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, xadiidka Imaamu Axmed uu wariyey, xadiidka Camr ibnu Caas, ayaa wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay salam asaga oo dhimanaya Nuux markii geeridu u timid ayuu wiilkiisii la hadlay. Canugiisii baa ag fadhiya. Basawiro nebi ambiyada ka mida oo sariirtii mowdka saaran oo naftu ka baxayso oo carruurtiisii ag fadhiyaan, canugiisu la hadlay, wuxuu yaa bunaya, wiilkaygiiow, aamuruka bilaa ilaaha ila Allah, waxaan ku amrayaa kelimada laa ilaaha ila Allah. Low ana asamaawaati sabc, haddii toddobada samo, waalardiina asabc, iyo toddobada ardo, toddobada dhul, wudicat fii kifatin, kafad la saaro, walaa ilaaha ila Allah fii kifatin, laa ilaaha ila Allahna dhinaca kale la saaro, rajaxat bihina laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah baa ka awood badin lahayd oo ka miisaan cuslaan lahayd. Subxaana Allah. Waxaa la ka sheekeeyey Khaliil, Khaliil Raxmaan, Nabi Ibraahim: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Mar kale Alle wuxuu wasaa biha Ibraahiimu baniih, Ibraahim baa dardaarmay carruurtiisi markuu dhimanayay, wa Yacquub, Yacquubna wuu dardaarmay. Am kuntum shuhadaa, miyaad joogteen idinka, id xadara Yacquuba almowt, markay Yacquub geeridu u timid, id qaala libaniihi, markuu carruurtiisii ku yidhi, maa tacbuduuna min bacdii, gadaashayda maxaad caabudaysaan? Haddaan dhinto maxaad caabudi doontaan? Bal waxaad ka fakartaa carruurta aad gaalada dhex keentay oo aad dhex keentay gaalnimada oo aad dhex keentay ilxaadka oo aad dhex keentay caqiida xumada oo aad dhex keentay qowmuluud iyo fisqi aad dhex keentood ku dhex korinayso. Maalinta aad dhimato maxay caabudi doonaan? Maa tacbuduuna min bacdi. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey addoonkaa dardaarmay wiilkiisii, wiilkiisii oo dhallinyaro ah oo la xiray oo xabsi ku jira oo la ihaanaystay oo la cabsi geliyey oo la murugo geliyey, xabsiga dhexdiisa inuu ku faano ou dhaho: watabactu millata aabaa'ii Ibraahiima waisxaaqa wayacquub, ma kaana lana an nushrika billahi min shay, dalika min fadli illahi calayna wacala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Ya saaxibay sijn aarbaabu mutafariquuna khayr am illaahu lwaaxid alqahaar. Subxaan Allah. Taariikhda fiiri, tarbiyada fiiri, mabaadi'da sida loo kala dhaxla fiiri. Maxaad canugaaga uga tagtay? Muxuu ku faani doonaa berri markaad adigu la joogno, iskuullada uu joogo oo ama shaqada joogo ama uu gaalada ku dhex jiro? Bal canug yar oo muslima oo gaalo mugdi ah dhex galay oo xabsi kula jira oo dhahaya: watabactu millata aabaa'i, waxaan raacay diinta aabbayaashay baan raacay, Ibraahim wa Isxaaq wa Yacquub. Dadkani ma yaqaanaan Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, midna ma yaqaanaan. Markaasuu wuxuu leeyahay ma, laakiin mabaadi'du waa maxay? Aabbayaasha lama yaqaano, aabbaha, hooyada, ayayda qof yaqaana ma jiro, laakiin wuxuu sheegaya mabaadi'du waa maxay? Maa kaana lana an nushrika billahi min shay, annagu Ilaahay shirka uma samayno. Dalika min fadli illahi calayna wacala annaas. Hada rab ayuha alaxiba, وهذه المبادئ وهذه الكلمة وهذه العقيدة waa midda aan u baahannahay maanta inaan ku faanno oo quluubteenna ay gasho oo aan weynayno. Nabiga sala allahu alay wasalam ayaa saxaabadu waxay leeyihin, maalin annagoo fadhina yaa waxaa noo yimi nin reer baadiye ah, halkaasuu ka soo qayliyey. Markaasuu yihi: ayna bna Cabdilmutalib? Away wiilkii ina Cabdilmutalib?
Markaasaa waxaan idhi: "Dalika alabyad alamhaq", waa midkaas xagga fadhiya, ninka cad oo guduudka ku dhex jira. Maaragtaan, nebigu wuxuu lahaa kalar cad oo guduud ku dhex jiro. Ninkaa cad oo guduudan, guduudka ku dhex jiro kalarkiisa, geeskaas fadhiya weeye. Wa kaana muttaki'an, nebigu dhinac dhinac buu saa ugu jiifay. Markaasuu soo kor istaagay, su: "Yabna Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalibow, inii saa'iluka, su-aal baan ku weydiinayaa, wa mushadidun calayka almas'ala, su-aashana waan kugu adkaynayaa." Markaasuu nebigu soo toosay, wuu soo fadhiistay, dhinac dhinac buu u jiifay, wuu soo fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yabna Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalibow, man aladii rafaca asamaa? Yaa samada kor u qaaday oo dhisay?" Markaasuu nebigu yidhi: "Allah." Si: "Waman aladii basata alard? Yaa dhulka goglay?" Suu yidhi: "Allah." Si: "Waman aladii nasaba aljibaal? Yaa buuraha taagay?" Suu yidhi: "Allah." Suu yidhi: "Fabiladii rafaca asamaa wabasata alard wanasaba aljibaal Allahu arsalaka ilayna rasuulan? Ilaahaygi waxaan kugu dhaariyey, samada taagay oo dhulka goglay oo buuraha taagay, ma asagaa noo soo kaadiray oo rasuul nooga kaa dhigay?" Markaasuu nebigu, waxay dhaheen, faxmara wajhuhu, wejiga nebigu wuu gudutay. Su-aasha la weydiinaya adaygeeda. Markaasuu yidhi: "Allaahumma nacam, haa nacam, Allahaasaa iisoo keen diray." Hada ninkii reer baadiyaha fiiri, baadiyu ka yimi, su-aashu nabiga weydiinaya fiiri: yaa ku abuuray? Yaa dhulka abuuray? Yaa samada abuuray? Yaa kownkan maamulay? Yaa buuraha taagay? Yaa waxaan kala socodsiiyey? Markii loo sheegay intaas buu asagii ku dhaartay, markiiba wuu aaminay. Waxaad fiirisaan mabaadi'da maanta aan aaminsannahay. Tawxiidka ku dhimo oo carruurtaada uga tag. Hadday gaajoodaan, hadday haraadaan, hadday baaba'aan, hadday dhintaan, hadday kelimatu tawxiid sax ah ku dhintaan, jannay galayaan. Laakiin hadday dhargaan oo wax bartaan oo darajaad sare gaaraan oo madax noqdaan oo ay gaalnimo ku dhintaan, naar bay galayaan. Laakiin hadduu dhargo oo darajo sare gaaro oo wax barto oo uu madax noqdo oo kelimatu tawxiid uu ku dhinta, jannuu galaya. Anta ikhtar, waa mabaadi. Qodobka saddex afraad oo addoonkan canugiisa uu dardaarmayo, ama qodobka labaad, waa biru lwaalidayn, waalidka in baari loo noqdo. Allah nooga sheekeeyey Qur-aanka, wuxuu: "Wasayna alinsaana biwaalidayh, xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn." Hooyo iyo aabbo wanaag u samee. Ilahi wuxuu yihi: "Anishkur lii", igu shukri aniga, "waliwaalidayka", labadaada waalidna ku shukri. Khaasatan wiilasha dhallinyaradaan la hadlayaa. Aabbihii shalay ku koriyey oo shalay aad daba socotay oo shalay isbitaallada ku geynayey oo shalay dugsi Qur-aanka kugula wareegayey oo shalay markaad dirato habeenbarkii hurdada ka kacayay oo emergencyga kuu qaadayay oo shalay u kadxayay oo u ordayey oo u soo jeeday inuu risqi ku raadiyo oo labada shifti ka shaqaynayay, marka aad weynaato oo 18 sano gaadho ama 20 sano gaadho, inaad caasiso ood ka kibirto ood ka gaalowdo, macadhalad baa. Maad hooyooyinkiina xambaartaan, maad aabbayaashiina xambaartaan, maad ka ducaysataan, maad ku shukridaan. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Alla wuxuu noo sheegayaa adduunkan dad badan baa jooga. Yaa laga agdhowaadaa? Yaa lala fadhiistaa? Yaa lala saaxiibaa? Asagaa noo dooray Alleh. Addoonkaa saalix hadalkiisii wuxuu yidhi: "Wattabic sabiila man anaaba ilay." Waxaad raacdaa waddada midka aniga ii soo laabtay. Dadka dhan markaad fiirisid, qofkii Alle xaggiisa u socda raac. Ikhtafi athara saalixiin, raadkooda raac. Wasluk ariiqahum, jidkooda raac. Wasaaxib man salaka ariiqa tawba, midka toobadkeenka badan. Kan lacagta haysta ma aha, midkaad isku professionka tihiin ma aha.
Midka magacale ma aha, midka xisbiga maamula lama dhihin. Waxaa la yidhi midka aniga ii toobad keena kaala saaxiib. Wamaa axwajanaa ilayha. Maanta dhallinyaradanu yay ku daydaan? Yaa kula weyn? Yaa magac kula leh? Yaa qiimo kula leh? Qodobka afraad, ma rabo inaan ku dheeraado, almuraaqaba. Waa masalada ugu daran oo maanta na haysato oo tarbiya xumadeenu keentay in muraaqabadu waa maxay? Inaad mar walba ogaatid Alla inuu ku fiirsanayo oo aad u caabudo sida adoo arko oo kale. Inaad ogaatid camal kaste oo aad samayso, wax kaste oo aad samayso, waxaad ogaataa maa min camalin yufcalu cala alardi, dhulkan camal lagu sameeyo ma jiro, wuxuu raba ha noqdo, ilaa faallaahu yaclamu, Alla wuu ogyahay man camila, qofkii sameeyey, wamataa camila, goormuu sameeyey, wa ayna camila, xaggee buu ku sameeyey camalkaas, walima camila, waay uu sameeyey, wa kayfa camila, iyo qaabka aad u samaysay. Waxaana la keeni doonaa maalin dadka hortooda camalkaa lasoo dhigi doono. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'a. Maalin inta miisaanada la dhigo nafna aan waxba laga dulminaynin. Wallaahi markaad aragto camalkaagii xumaa oo meesha taagan yaacaya, waxaad jeclaan lahayd in Ilaahay uu kaa dhigi lahaa wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba, inaad ciid noqoto. Yaa laytanii qadamtu lixayaatii, Alla maxaan camal fiican u samayn waayey baad dhahaysaa. Maalin maalmaha ka mid a, iyagoo dadku Cumar ag fadhiya, amiir almu'miniin, oo Kacab u fadhiyo, wuxuu ku yidhi: wayxaka yaa Kacab, Kacabow, wayxaka, balaayo ha kugu dhacdee. Waa hadal balaayo kugu dhici weydaye. Wuxuu yidhi: khawifnaa birabbina, rabbigeen na xasuusi, nawaani, na wacdi. Waa kuma ninka la wacdinaya? Waa Cumar. Xaggee la fadhiyaa? Majlis. Majaalisteenna innaga maxaan ka sheekaynaa? Markaasuu xoogaa intuu aamusay wuxuu: yaa amiir almu'miniin, amiir almu'miniin, idaa jii'a bijahannama yowma alqiyaama, qiyaamada markii jahannamo la keeno, markii jahannamo la keeno, walahaa shahiiqun wazafiir, iyadoo oo qaylinaysa oo hinraagaysa, faidaa danat ila annaas, markay dadka u soo dhowaato buu yidhi, zafarat zafra, hal mar bay qaylinaysaa. Wuxuu yidhi: laa yabqaa macaha axadun, qofna meeshaa ma joogo, laa nabiyun mursal, nebi, walaa malakun muqarab, malag, walaa waliyun, weli saalix ah, ilaa jathaa calaa rukbatayhi, labada low buu ku fadhiisanaya, dhulku ku dhacaya, gacmuhu taaganaya, wuxuu leeyahay: allaahuma sallimna alyawma, Ilaahu aniga uun maantay badbaadi. Mowqifkaas markuu arko qofku, camalkiisiina uu arko, buu ooyaya: yaa laytanii qadamtu lixayaati, Alla noloshaan ka bedelan maxaan u shaqaysan waayey? Wuxuu yidhi Xasanulbasri: calima almiskiin, midkii miskiinka ahaa wuxuu ogaaday yowmaidin, maalintaas, ana maa qaalahu Allahu xaq, wixii Alla yidhi inuu xaq ahaa. Waa la sajilay camalkaagii oo dhan, fiiradaadii iyo dhegaysigaagii iyo akhriskaagii iyo qoraalkaagii iyo khalawaadkaagii markaad keligaa ahayd iyo shirarkaagii oo dhan oo sajilan baa la keenaya. Calima almiskiinu ana maa qaalahu Allahu xaq, wixii Alla yidhi inuu xaq yahay, wa ana hunaaka xayaatan tawiilatan daa'ima, inay maanta jirto nolol tii hore ka bedelan oo joogto ah. Markaasuu ooyaya: yaa laytanii qadamtu lixayaatii low tusawaa bihim alard, haddii dhulka lala simi lahaa. Maalintaas baa kaa dambaysa. Camalkaaga maanta aad samaynayso maalintaa u reebo. Maxaad hormarsatay? Xisaabi. Maxaa kuu galay? Maxaa kuu sajilan? Maxaad hormarsatay? Saad shilimaanta u xisaabiso, saad darajooyinka iskuulka u xisaabisa ka daran u xisaabi maxaad hormarsato meeshaa ku yaal. Yaa bunay, inaha in taku mithqaala xabati min khardalin Fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah, ina Allaha latiifun khabiir. Wacdiga dhallinyaradana u baahay kaas waay. Maanta siyaasad iyo howlo badan oo ku jira waxaa ka muhiimsan inaan dhahno: wiilkaygiyo, waxaad ogaataa camal, geed, waraaq, wax kastoo adduunkan dhaca oo qarsoon maalin baa Alla keeni doonaa. Waa caybaah, maxaa meesha ceeb taalla? Yaa xasrata cala alcibaad, maxaa addoommada muruga u taalla maalintaas? Marka aan ambiyadii Ilaahay la istaagnay iyo saxaabadii Nebiga, innaguna waxaan wadana Alla og yahay. Waa caybaah, waa caybaah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم انصر من قال لا إله إلا الله، واجعل كلمتك العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين كيدا من شياطين الإنس والجن فاجعل كيده في نحره وخذه أخذ عزيز مقتدر. اللهم احشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، ذلك الفضل من الله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى.